Aadano, intaan heshiiska nahayn baa ninkayga tahay, runaan kuu sheegaya.
Haddaan heshiis ahayn?
Haddaan heshiis hayn, cadowgaygaa tahay.
Cadowgaygaa tahay.
Ha, aygana filan inaan heedhe.
Anna Saas daa kaa dhigta.
Koleyn waxaan leenahay soo dhawaada daawadayaasha nagu xiro meel kastoo dadweynaha joogtiin, maasha Allah. Anigu haddaan nahay heedhe.
Hadalka maanidiis qali, anigaa kaa weyn.
Haye.
Anigaa aan muxuu ahay ninka guriga ah, aabaha guriga, maa ii days in adiga ku hormarti maaha dee, qali, qalad waa dee.
Okay, bilow, aniga waa Salaadkaan ku bilaabay.
Dhib male, salaanta. Salaanta Iyadaa idiin horumarisay. Salaan bacdu salaan, aniga iyo walaashiin Amiira iyo walaalkiin Aadan Cadde maanta waxaan rabnaa in aan idila wadaagno ciidda farxadda. Waa maalin weyn oo ku weyn islaamka o dhan, meel waliba dunida daafeed dacdada ay ka joogaan. In aan waxaan jeclaysanay asxaabta in aan la wadaagno. Maanta aniga ayaa Amiira u casuuman. Laba qof oo ka hor is qabto oo laakiin iscasuumaya weligii ma aragteen. Maantaan laidin tusayaa hadduu Ilahay karaa noqdo. Casuumaadda ma aha keliya in la casuumo asxaab iyo qaraabo keliya ma ahan, iyo qof kaloo dhasha keliya ma inaad casuumto. Xaaskaaga waa casuumi kartaa, xaajigaaga waa casuumi kartaa. Casuumaadda waa wax iska open ah oo qof waliba ay u furanta. Adiga cunitaan le kusii jirtaa, maxaa qali? Hay, ani hadal ad cunuwa.
Ha.
Hee, maxay casuumta marka? Anina bilaabay aad raashinka.
Ma yani de eeg, laba qof baanu nahayna ku aadan.
Laba hadda adiga hadlo albadada afka ka hadlowsa adiga.
Anta kale noqotana familigu ballaaran ma yihiin.
Ani ahaan haddaan rabno, ani waan hadlooya, adna macmacaanka ay sii cunaysaa. Marka sug bal horta hal maraa bilaabina, makaa cararaya baalkee.
Waxa anigaaba suubiye.
Suubi haddaa rabtid dee jikada waxaad ku dhadhaminaysaa, haddana inta kusii dhaminay. Ani maxaa dhadhamiyey buli?
Walaa waxa weli ma dhadhamin.
Ani waxa maa dhadhamin, adi xaggaa ku dhadhamaysa, intana ku dhaminaysaa. Marka waa kaasa, waa iska saas.
Guriganaan isku dullaynaa.
Ma lays ma aqali. Maanta dhan ani de markaad karinaysid kuma jikada kulma soo gali kara, nin ah mogtahay. Kan waa dhadhaminaysid, kan waa dhadhaminaysid, ani maxaa dhadhamiyey?
Hay, bilow.
Idaaha qaaliyey, waxaa igu qaada qaali, ma fahanti?
Noloshaaba ay haysatay, haddaynay haysato bal commentka igu soo dira.
Ha, marka waxa waaye asxaabay, waa sidaa idiin sheegay, naagteedu way jeceshahay kulley, raashin badan waa ii karis, laakiin calooshii.
Naagta raashin ma taqaanto?
Way taqaanaa, maasha Allah, kuug buuxo waay.
Yes, aa lagaa rabaa.
Xayeysiinayga ma ahaya, laakiin markay xanaaqsan tahay si xun ay u karaysaa, lugtay ku karaysaa.
Ala Ilaahay ka cabso.
Qaali, markaa xanaaqsan tahay Ilahay ka cabso, runta u sheegay.
Ma wa kareeyo haddaan hanaaqo.
Lugtay ay ku karinaya markaas lugta.
Dee waaba hanaaqsanay, maxaad rabtaa inaan cunto macaan oo udgoon ku waxeeyo?
Dhib ma laha de, markaas fiiri markaad xanaaqsan
Waan hanaaqsanay, ma lugtaa sheegee.
Tahay isoo jiida, wax macaan ii karaysaa, xanaaq kaaga baabi'iyey. Laakiin haddii aad lugta kusii karaysid an ma
Oo see u garanay inaan hanaaqsanahay iyo in kale, Aadan, haddii ad anigoo hanaaqsan wax fiican ku siiyo?
Labadeena lemiya waa dadka dhan waay. Bal horta comment noogu soo jawaaba, please.
May horta waa runa, dad badan waxay dhahaan ninkaaga hadduu hanaaqsan yahayna raaligelinuu kaa rabaa, wax fiican uu kaa May.
Warkaasaa imaraya ani saasa. May, runtood. Waa An dadkaasaan taageersanaya.
Waxaas ani waan kasoo horjeedaa. Ninkii heedhe haddii uu hanaaqsan yahay oo wax fiican asiisid oo raaligelin yaa.
Maya wallahi. Ninkaas Kaadi dee, adigana adi waa ani kaligaa ma qaylin karta, aniga waa qaylin karnaa.
Sidee rabti inuu inila heshiiyo?
Fiiri, haddii ninka aad u xanaaqsan tahay, waxaa la dhahay qafkii ma aragtay oo waxaa la dhahay Soomaali waxay kuma maaday, macnaha iyadoon cadowgaaga uusan ahayn ah, waxaa la dhahay cadowgaaga caano macaa la siiyaa. Wasaladihii dhan adaab cunaay baan, maxay u casuumtay?
Ku soco hadalkan.
Anu waa hadlaa, ad bis waa miya cunuga u kaaditay hal mara bilaabina. Qaali Doqonnimo waxaase.
Hay, soco. Dimale.
Cadowgaaga caano macaa la siiyaa, warkaas been maaha. Qofka haddaad ku xanaaqsan tahay hataa wax macaan sii.
Ma
Asagaaba wuxuu isdhahayaa, mataqaanaa, qofkan sidaan kuu dhaqaalaysanayo oo sidaan kugu jilacsan oo sidaan kugu jecel, maxaa macnaha dee raaligalay, maxaa ula dagaalaysaa, maxaa ugu xanaajinaysa, asaa soo hoynaya. Soo mogid?
Haddii markii sug, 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 sug.
Dabeecadaada
Dee Aadan, may runtaa laisku sheego.
No, waa qaldan tahay.
Eeg, ninku ha arko heedhe markaad hanaaqsan tahay ha ku garto.
Dee adaa fiijinaya, dee meel kale kaa doonan haddaad wax xun u karisid.
Oo daa lagu qarini doonana.
Hay, meel xun haddaa wax xun u karisid, meel kaleeta wax fiican looga karinaya, wuxuu leeyahay, ah, tii maxaa ku falaysaa?
Orad soco.
Ee soo jiidashaa la rabaa dee.
Soo jeeso kuma filan intu wanaagu naga dhexeeyo.
Doqonnimo waa dee, qofka hadduu markii aad isku xanaaqsantihiin iyo markii aad isku xanaaqsaneen isku si inaan u dhaqdaa la rabaa dee.
Oo imka waxaad adigu rabtaa Markaan xanaaqsanayna cunto cajiiba kuu kariyo, markaan faraxsanayna cunto cajiiba kuu kariyo.
Calaa kulli xaal, dadkan kala saara bulshaweynta Soomaaliya, ma ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonahay.
Ma ku kalsoon tahay? Aniga waan ku kalsoonahay.
Yes. Okay, waan ku kalsoonahay.
Anigu fiiri, xanaaqayga waa gooni, qafteedina ma aragti, wanaageeda waa gooni, waan wanaagsanayaa.
Anigu
Way igu leedahay wanaag, xaq bay igu leedahay, xaq Ilaahay waajib isaaray waaba kaas, ma ka leexan karibo.
Anigu Haydhe, haddii aad i farxad gelisid, ya waan ku farxad gelinayaa.
Waxaan ka leexan kara maaha. Haye.
Haddii malaakiin in yar aad iga hanaaqsiisid, cadow baan kugu noqon.
Waxaas kulley ma fiicna. Aniga kulley ilama wanaagsana. Ilama wanaagsana.
Waa saas.
Macnaha ninka raggaba waxaa loo baahanya markay qaftiisa xanaaqsan tahay suu ku raaligalaysan lahaa, ku raaligalayn lahaa.
Dee iraali
Muxuu ku raaligeliyaa? Waxyaaba iyada ku faraxdo.
Iraaligeli.
Kaalidi adiga horta hadalka bowine, waxyaaba iyada ku faraxdo, waxyaaba iyada ay ku qanacdo, waxyaaba iyada ay ku raaligelido u keena.
Heshiis ka fikir.
Adiguna qof dumar haddaa tahay, ninkaaga adiguna waxaa la rabaa inaad soo jiidiso, inaad u samaysataa la rabaa inaad soo jiidatid si oosan macnaha wax aad ka xumaato uusan kugu sameynba. Maxaa keenaya inuu adiga ka xanaajiyo? Waa wax uu ka arkay.
De biniaadamku stress unbu
Stress, stress, stress.
Ayaa isku diraysaa.
Maya, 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 stress wax la yidhaahdo ma jiro.
Horta huno laba wala dhalatay heedhe ayaa islaaya oo aqal wala degan.
Ha,
Laba isqabana ka waran?
Haye, adiga waa dhamaysay hilibkii, ka waranaya aaw casumaad.
Waa kuu buuxdaa hadaada haddaa rabtida.
Aniga bilaabaa heeday.
De adigoo dhurreemaya.
Waxaan Marka waa kaasa asxaabay, Amiiri waad aragtaan kolley.
Walaalo. Mee anigu saan sheegay, Aadanow, intaan heshiiska nahayn baa ninkayga tahay, runaan kuu sheegaya.
Haddaan heshiis ahayn?
Haddaan heshiis hayn, cadowgaygaa tahay.
Cadowgaygaa tahay.
Ha, waa aygana filan inaan heedhe.
Anna saas daa kaa dhigta, hala kala guuraa imaanaysa dhultii, doqonnimo waxaase. Soo ma fiican in laisku soo dhawaado qali oo waxyaabaha macnaha dee on saas macnaha dee xifaatinkaas.
Meeda eeg, anigu naag baan ahay, Aadan, haddii ay sisibtid.
War Naag baan ahay iyo naag baan ahay iyo ma aha. Naagta laftirkeeda waxay leedahay xad bay leedahay, xadka macnaha inay soo gudubto ma aha, xadkeeda gudubto ma aha.
Meeda naag baan ahay, eeg.
Ninka laftirkiisa wuxuu kugu leeyahay
Aadan. Feedhiina ayaa nagala abuuray anaka.
Taas kaa iska dhaafaya.
Alla rago, imsaa dumar dhigteen layn mar kala maarmayno.
Maya, horta aniga maxay ahayd, horta aniga kuma xumeey, mana ku xumeyn doono kowdhe.
Oo anba kuma xumeynayo.
Marka ha dhihin marka lugtaan kugu karina markaa xanaaqo iyo sidaan ayiri hadhowtu markaa isku xanaaqno raashinkaaga dhan ba haddaa iska ilaaliya, ka waran? Soo dhibaato kale maaha.
Aa, farxad baad igelin mar kaste, si wax fiicanan kugu waxeeyo.
Maya, haddaa iska ilaaliya ka waran markaa isku xanaaqno raashin dhan kaa cun, maqaayaa kasoo cun.
Oo de way fiican tahay.
Ya.
Way fiican tahay.
Kuu fiican caloosha iga taaban, mid kalaa kuusoo karisaa leeda haddana.
May walaa, waxa shaqada iga yaraan.
Waa igu hilibka dhan iga dhamaysay intaan hadlay kuu dheh, aan wax cuna, bismillah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saabaan u wala maranaa aniga isagu maalin kasta, walaalow, walaalayaalow.
Aniga dadku way Aniga way ogyihiin dadka inaan nin iska degan ah cunto.
Markaana soo kala saara bal. Loo malay madiir baa tahay, wallaahi loo malay madiil Sooma, laakiin adiga.
Aad dadka maarata xoog macnaha inaa xumahay inaa ugu dhaadhicis makaa yeela ayago.
Oo dee kaaba iska arkee.
Makaa yeelaa.
Iska arkaan Amiiro bes way hadlaysaa. Amiir malkin waxaa la yidhahdaa Amiir waa qalbi nadiif.
Kuma timaada Amiira haddaa naga hayst waa ku duceyni dadka kuma timaada ducaa qabtaa, hore u soco, naga hay. Yah, dadka kuma tigi dhahay maarata oon dhaho amiintaas aan dhahno waa niga hay aan dhahno yah yah.
Aadano.
Yah, ilaa waxaa igaga keenta oo inaan dhaho cadaabaa tahay wallah, naar adaa ka kulal intaas hay ka waran, Ilaahay kuu dhaashay ya.
Waa haddii kale madaxayga ayaa lagu u yeeli lahaa marka aniga adiga kuu yeelaa.
Walaa.
Anigu ciidiyo maalmaha la xusoo kale iyo waan cidloodaa.
Maxaa dhacay? Soo aniga ma joogin.
De adiga.
Kuzi soo aniga.
May adiga.
Soo aniga ma joogo kuzi.
Waan ogahay, laakiin Waxaan jeclaa inaan dad badan casuumo.
Shoodhadaydi waa maxay dee?
ay wax ila cunaan.
Huuna waa maxay dee? Huuna labadeena isku fil, labadeena iska badan. Huuna laba lagu dhuftay laba afar weeye. Huuna waa maxay dee?
Aawe afartu laba qof baan nahay.
Lagu dhufo dee, laba laba ku dhufo maxay noqonaya?
Insha Allah way iska imanayaan waxaasoo dhan.
Cuisine marka hawelweli cuisine 2017-da ilaa haddeerta anigaa wehel ku ah cuisine, soo maarta ya. Cuisine, alxamdulilah dheh cuisine. Ilaahay wuxuu ku siiyey Aadan Caddu ku siiyey, alxamdulilah dheh.
Wehel bay tahay wallahi.
Hayehe, maxaa rabtaa shoodhadeedi cuisine iga taade marka ay calool xumeyn dee.
Wehelkayga waaye wallaahi.
Marmar luqadaha madashaa mogtahay, hayla yaabana ya.
Marka waa ninkaa ujeede, wadani baana anigu, wadani, wadani.
Waa lagaa dhigtay.
Ayaga dhigtay.
Aniga yaqaanaan.
Waa runtii, haa. Waa run, saa u jeceshahay dadkayga ayaa anugu dadkiina u jeclahay.
Hayehe Marka Hadda aniga xumaan lahay, kugu xumaan lahay dee ma noqon lahayn.
Waa la kala samaystay. Wallahi maasha Allah, waa jeceshahay dadka.
Haddaan adiga xumaan lahayn.
Wixii magaca sheegtaba ya DJ, wixii sheegtaba maasha Allah madaxu ku qaadaa, isagoo u kala eegin qabiil iyo waxaas.
Mid waalan Hataa daarku waa soo dhaweeya hadduu
Gacal buu yidhaha dumaashiyaasha aniguna.
Hadduu waalan yahay hataa.
Maasha Allah.
Suuq iyo
Tabaaraka Allah, tafiirtaydii waa taas. Kul waxaan leeyahay maasha Allah, ciid mubaarak, caafimaad, cimri dharar ku ciida. Meel kastoo adduweynaha joogtiin waa ini soo salaamoyna ya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxaan ku qureecanay cambaabur, haddana waxaan ku qadaynaynaa, waa ininkaa ujeeda cuntadaas sidaasaan u badiyaa wallaahi ya, maasha Allah.
Anigu Italiyaan baan ahay. Amiiro baasana cuni jiray, harikoob bay cuni jirtay.
Marka waxaan leenahay
Anaa baray baaso. Baaso waxa waaye dee Italiano, reer Itaaliya.
Sidaas iyo
Nabadgelyo iyo amaano ala iyo niyo waxaan idinka baryaa, please nagu soo biira, dadaana daawado, subscribe nooma aha,